Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu wehelinayo Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah komishanka heer qaran, taliyayaasha qaybaha militariga iyo booliska gobolka Sanaag, xildhibaan Fu'aad oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa gaadhay deegaamada Jiideli iyo Yube oo ka mid ah deegaanada bariga gobolka Sanaag, taasi oo ay si habsami leh uga socotay qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Sidoo kale wafdida ayaa kormeeray goobaha laga qaybinayay kaadhadhka.
Magaaladan waa magaaladii Yube, degmada Yube, ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Haddii aan in yar ka warramo, kaar qaadashadu si fiican bay u socotaa. Hadda waxaan u malaynayaa sida ay noo sheegeen komishineerka warbixintii saaka, 500 bay maraysaa, 1000 ku dhowaad baa ku jiray. Inta hadhayna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa in ay dadku yimaadaan, barwaaqaa lagu jira.
Ka warramo, kaarbixintu si fiican bay u socotaa, nabadgelyo ku socotaa, waa la qaadanayaa. Meelaha kan iyo inta dhoodhow oo dhan dadku waa ka yimaadeen. Xoogaa waxaa laga yaabaa inta hadhay 5-taa cisho noo hadhay inay noogu dhammaato. Waxaa noogu jiraa.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta oo aynu xaaladda ognahay Yube sida tan ugu soo dhowfaysay wafdiga Somaliland oo guddoomiyuhu hoggaaminayo. Meeshan weligeedba saasay ilaa iyo 91 saasay Somaliland u soo dhoweynaysay, waana meel Somaliland ah.
Dib ugu noqdo oo magaaladii laga soo bilaabo nabadeynta Ceergaabo, Yube 1 iyo Yube 2 iyo Jiidali, saddexdaa shir bay isku xigay. 91-kii baa shirkii ugu horreeyey halka lagu qabtay.
Ciidamada koowaad tahay waxa weye halkan waxaa ka socda kaadh qaybintii, si fiican bay u socotaa, deegaanku si fiican buu runtii u abaabulan yahay. Waxaa inoo hadhay muddo kooban, maanta maalintii shanaad bay inoo socotaa, 5 cashaa inoo hadhay sida qorshaha ama ajanda ama jadwalka komishanka qaranku u qoondeeyey inay ku dhammaato 10-kaa casho. Runtii goobtani cod badan bay lahayd.
Oo nabad qabta oo ay diiwaangelintii kaadhqaadashadu ka socoto shantii maalmood oo u dambeysay. Waxaan leeyahay waa ii farxad weeye saaka inaan joogo goobtaasoo nabad qaba. Waxaan u sheegayaa dadweynaha sidaa wanaagsan ee ay u qaadanayeen kaadhka ee nabadgelyada ah inay u qaataan.
Waxaanu ku jirnay un laba fariimood baanu sidnay, mudane maayar. Ta koowaad waa wacyigelinta kaadh qaadashada, inaannu bulshada gobolka Sanaag ka wacyigelinno inay kaadhka qaataan si ay codkooda qofka ay diidayaan iyo ka ay dooranayaan ay ugu xor noqdaan. Taasi fariintayaday ahayd. Ta labaadna waxay ahayd xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada. Waxa aynu halkan ku soo gaadhnay ee aynu halkan ku fadhinaa waa nabadgelyo wey. Markaad nabadgelyo hesho baa dhammaan baahiyaha kale ee nolosha kuu dhammaystirmayaan. Haddaad nabadgelyo weydana baahi keliya oo kuu aad wax ka heli karaysaa ma jirto. Waxaanu idinku adkaynaynaa oo idinku baarigaynaa nabadda saa u ilaaliseen, waanuna idinku adkaynaynaa inaad sii dhiirigelisaan oo aad maxaanku idhahdaa halkaa iyo meel ka sii sarraysaba sii geysaan insha Allahu. Nabadgelyadaana aa kaadhkiina ku dhammaysataan insha Allah bismillaahi kariim. Marka labaad, degmada Yube oo aan in badan u soo socday, sidaan sheegay in badan baan u soo rafanayey, maantuunbaa Ilaahay ka dhigay inaan imaado. Maantana alxamdulilaahi iyadoo nabada, gobolkii oo nabada, Ilaahay baa isku soo beegay. Waxa weeye markii u horreysay noqon mayse, waa soo noqnoqonaynaa. Farxad gaara ii tahay inaan joogo degmadii laga bilaabay nabadeynta gobol Sanaag. Farxad gaara ii tahay inaan ku suganahay hooyadii Sanaag. Nabadda Sanaag waa muhiimad gaara oo ka duwan dhammaan gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.